Haweeney bilowday inay orodo kadib markii ay lugteeda ku weyday cudurka kansarka ayaa waxa ay ka gudubtay rikoodhka maradoonka xidhiidhka dunida, kaasoo lagu qoro dhacdooyinka dunida ugu layaabka badan ee buugga loo yaqaano World Guinness Recordka. Jeki oo da'deedu ahayd 46 jir ayaa maalin kasta ordaysay 26.2 mayl tan iyo bartamihii bishii January, iyadoo caadiyan ordaysay qiyaastii 5 saacadood. Sabtidii waxay soo afjartay orodkeedii isxigxigay oo ahaa 104, guushaasi oo ay filaysay inuu meel mariyo World Guinness Recordku islamarkaana uu aqoonsado dhacdooyinka ugu layaabka badan dunida, ayaa waxa ay dadaalkaasi u samaysay si ay u gaadho meesha ay doonayso. Afhayeen u hadlay haweeneydaasi ayaa sheegay in la meel marinayo rikoodhkan oo ay suurtagal tahay inay qaadato ku dhowaad 3 biladood. Markii ay soo kacday Axaddii oo ahayd maalin ay fasaxayd muddo dheer oo shaqo ah kadib, ayay Jeek ka warantay waxa ay soo martay. "Qaybo ka mid ah jidhkayga aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama oo aan dhammaystirtay qayb ka mid ah orodkayga," iyadoo la hadlaysay qayb ka mid ah warbaahinta iyadoo ku sugan gurigeeda oo ku yaala agagaarka Arizona. "Qaybta kale ee jidhkayga ayaan ka dareemaya inaan sii wadan karo orodka," ayay tidhi. Jidhkeeda ayaa sidoo kale ka soo kabanaya tacabkii ay ka martay dadaalka ay u bixisay rikoorka ay doonaysay inay gaadho, walow ay haatan joojisay sii wadida orodkaasi. Waxay tiri: "Aad ayaan u dareemaya caafimaad, waana ka wanaagsanahay 104-tii maalmood ee hore orodka markii aan waday xaaladan ku sugnaa." Hase yeeshee Jeki oo ku dhalatay kuna soo kortay Koonfur Afrika, sidoo kalena ku noolaan jirtay England iyo Norland, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay heerka ay gaadhay, sababta orodka ayaa waxa ay ka heshay kalsooni ay ka cabsanaysay in badan, iyada oo lug keliya lena aaminsanay inaanay ordi karayn. Laakiinse hadda Jeki waxay ka mid noqotay dadka ugu layaabka badan ee gelaya buugga lagu qoro dhacdooyinka dunida ee World Guinness Recordka.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.